Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaanay mar kale, waa barnaamijkeeni Ilaahay baa wax leh, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada. Haye, arrimo badanaa dhegeystaa, ra'yi badanaa dhegeystaa, dad badanaa dhahaya sidaan beri ahaan jiray ma ahi. Run waaye, qofkan isku fiirsan, Ilaahay kasikow cidna afaarahaaga ma ogo. Dhoodhoojin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, markaa yar tahay wax walba way wacwac leeyihiin, dhagdhag meeshii laga rabay, halkii aan ku rabay waay ya ku qaba waa halkaa. Laakiin marka lasoo weynaado isbedela imaado. Soo dhawaada. Marka kobcinta quruxda waaye waxaan ka hadlayno. Ma la kobcin karaa horta qurux? Yes. Mardheecaa waa iga maqasheen aan umaleyna, maasha Allah. Anoo idin dhahayo businesska adduunka ugu baaxadda ballaaran macal caafimaadka, kadaba orodka caafimaadka oo muujada quruxdaa ka sidato. Quruxda ilaa qaliinaa loo maraa, khataray leedahay, khataro dadaa ayagoo qurux ka daba ordaya u dhintay. Marka waxaa see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Soo dhawaada. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhageysto waaye. Hayehe, Allahna la garab galo. Waxaan wadna waa dadaal, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada. Haye, horta tii quruxay ahayd waa gacan gashay. Hormoon hadduu isbedelo, nafaqadu hadday yaraato, da hadday timaado, problem adduunya hadduu daaqadaha kasoo daato, quruxda waa maskiin ciyoobay daaqadaha ka baxdaa. Celcelinaa layska rabaa. Dad badan barnaamijkeenii boolbool ilaa hadda waa noo socdaa, tin ilaa cirib ra'yi badanay soo gudbiyeen. Tin ilaa cirib saasaan ahay, saanaan ahay, isbedelkaanaan dareemay, saanaan dareemay, ilaa garo. Marka barnaamijka boolbool waxaa u keenaba in wixii buusbuus ahee nagu soo kordho aan iskaga dhuudhuujino, kiyaabaheena aan qaadano. Dabcan Allah nala garab gale, waayuhu joogi maayaan. Waqtigu markuu socdana gabar sidii ahaan jirtay ma sii ahaanayso, waxunbaa xoogaa imaanaya. Soo haddaad ilmo dhasho, haddaad ilmo dilan la kulanto, hadduu cayil ku helo, haddii caato badan ay ku hesho, hadduu hormoonku isbedelo, weydka wuu isbedelaa, quruxdii hanaanka way isbedeshaa, iyo xaal adduunyo. Haddii xataa aad nabad qabto, alxamdulilah, caafimaadka guud kuu wacan yahay, laakiin muddo dheer aad cunto Soomaali dhex taagneed, buusbuus waa imaana. Halkaas waa markay Soomaali ka leedahay jir haween waa gacan ku hayn. Meel shalay kuu giigsaneed ayaa dabcayso, timo shalay kuu buuxay oo dhabarkaaga ka wacwac lahaa baa baaba'ayo, dhakada ku ururayo. Marka maku qabatahe, maku qabato. Dad badanaa cabaadayo, dhahayo aniga sidaan shalay ahaan jiray ma ihi, maxaa sameeyaa? So Ilaahay idankiisa waqti siiya nafta, insha Allah. Soo quruxda iyo hanaanka inta badan wax dhakhtar loo aada maaha. Haddaan xanuun jirin, hadda madaxa hadduu nabro kasoo wada baxaan, dabcan waa inaad dhakhtarka u tagtaa. Waxa koosgareeya waa in la ogaado, ma bakteeriyada, ma fangasa, maxaa ku dhacay nabrahan, maxaa keena, ma cudurro kalaa, Ilaahay baa naga og. Laakiin tantu hadday sii daciifayso nafaqa darre awgeed iyo go'an ku hayn la-aan awgeed, maqaarku hadduu sii yara candharayo, jirku hadduu sii yara gaboobayo, waa waxa lala gabado. Waxa ugu horeeya oo lala gabado waa isbeddelka jirka. Weliba waa markay Soomaali ku leedahay jirkaa kuma cusleeyo. Ciladaha yaryar oo yimaado waa waxyaabaha dadku ay iskala nool yihiin, iskala xishoodaan, iskala gaabsadaan, laakiin gunta ay ka ogyihiin. Xilli kasta ood adigu iyo naftaada noqotid, xilli kasta hataa adiga iyo naftaada, laga xilliyada aad ama qubaysanaydo ama dharka iska bedelaydo kale, waxbaa ku dhaha, "Halo, mii jeedaa?" Wac wac yaa waa iska xasuusun. Dad badanaa waxay dhahaan, "Maama, hadda waa nacay miraayadaha inaan hor istaagay, iyo tii aan jaabka ku wadan jira boorsadii ugu jiri jirta xataa waa iskaga cararaa, inaan isfiiriyaba ma jecli." Haddaad waxaad ku faraxsantahood fiirida aad arki lahayd, miraayadaha waa hortaagnaan lahayd, waana sisidan lahayd, soo maha? Ila gara marka arrinkaa. Marka ardada dabiibka waa wax tacabe oo hal mar soo geli doono, okay? Waa adeeg hal mar kuu soo geli doono, adiga dhanna ku anfaco. Quruxda oogada, of course, toosnaanta shaqo fiican ay u baahan tahay, waa inaad ku dartaa waxqabad.
Qurxinta tinta, hagaajinta howlahaaga oo dhan. Marka xoogaa qalabaa loo baahan yahay, waa in la qalab qaato insha Allah. Okay, meeshan waxaa yaalo arrimo badan oo soo arooriyay oo su-aalo ah ama warbixina. Okay, maamoy, waxaan jiraa 28 sano, waxaa lay qabaa 3 sano. Alxamdulilah, Ilaahay baby waa iigu deeqa, hal baby yaan haystaa. Babygii markaan dhalan umusha kan baxay waa kala fuqay, laba derbiyaa noqday, waa soo noqon waaye. Waxay hadda danta i baday inaan iskala tukubo cayil, haba iigu darnaado caloosha iyo dhabarka ka iga galay. Cududuhuba waa ladan yihiin. Caafimaadkayga waa fiican yahay alxamdulilah, laakiin niyadeydaa jaban. Okay, arrinka kale waa maamo, hormoonka iga qaldan, ha iga qaldanaada maxumee, nabraha wejigaan la liitaa. Markii lay baaray waa la ogaaday waxaan sidayaasha xaggooda waaye, PCOS ahay haysto. Tii niyad jabkeedii oo ii dheer, wejigana wuu iga qarribay. Hadda sidii aan ugu dhibanaa shaaribaan bilaabay iyo gar. Ma badno, laakiin aniga haddaan far iyo suul kusoo qabto waa dareemaa, qofkii ii fiirsadana waa dareemaa. Arrin kale, habaryarey, waxaa hayso thyroid problem, tan weightka ridda i hayso, macaanna waa ii dheeryahay. Labaduba sonkortii iyo thyroidkii weightkii iga gureen. Maanta lafaheygaa muuqdo, weightka wuu iga daataa, saa cunto u cunaayo waan daale. Arrin kale, maamo, waxaa igu dhacay khilaafka qoyska, kabacdi waxaa igu dhacay depression, waa qarsaday, aniga oon maqsuud ahayn ayaan aqbalay raaligelin. Kadibna waxay noqotay in laygu taagsado, laygu dhaga hadlo, la yaso, laygu kor socdo, aan iska qaato. Arrin kale, dhibaatooyinaan soo maray, alxamdulilah hadda waa ka fiicana, waa ka dhex baxay, laakiin naftii baan ka reebi laayahay xasuus beri aan soo dhaafay. Arrin kale, da-da way haysaa, 51 sanaan ahay. Waxaa ii bilowmay indhihii inay daciifaan, dhagihii inay daciifaan iyo jirku inuu u ekaado qof weyn camal, like inaan xoogaa saangaabiyo, inaan jirda damqado, in oogadii dhan sidaan aniga dareemayo. 51 ma weyno, laakiin inaan u ekahay 60 iyo wax jiraana ma ogi, kolley intii lay sheegay 50 iyo waxaana, laakiin waa yeelnimo zaa'idaa dareemaa. Arrin kale, maama, waxaan lahaan jiray timo aado dheer, timo aado qurux badan, timo badan, maqaar dhalaalo, color cadaan, I mean color Soomaali iyo Carab u dhexeeyo oo midab aad u furan oo gabdhaha hiblaayo way caddahay la dhaho ayaan ahaan jiray. Haddana qof madoobaa noqday, gabar caadi oo madoobaa noqday, dadka madowga u dhashay ayaan kasii liitaa. Weliba waxaa ii dheer gas ama humaag. Okay, maamo, waa cayile, aan cayile, waxaan u weynahay caloosha. Caloosheeda waxaa lagu qiyaasayaa inay ku jiraan saddex ciyaala. Wax xanuuna imaha, laakiin calooshii baa xagga iska martay. Arrin kale, maamo, wax iga qaldan ma aqaano, korkayga dhan waa wada haaro. Meelaa nabar ka soo baxaa waa ii bogsoonaa, meel kaloo ka soo baxaa, korkii dhan waa iga haaro. Qur-aan isku aqriya layiri, waa isku aqriyay inkastoon laasimin, laakiin cuntadeeda waa cunto Soomaali, aniga dhan wada nabraanahay. Okay, waa arrin kale, maamo, waxaan bilaabay wareer. Weligii Allahay ma wareeri jirin. Hadda waxaan iskaga baqaa mararka qaar inaan istaaga ka dhaco. Dhakhtarka waa u tagay, wax aa qabtid malahu yiri. Okay, insha Allahu khayr. Arrin kale, maamo, waa ku salaamaa, waxaan haystaa hurdalaan. Habeenkii markaan sariirta tago waxaa ii bilowma sheeko, waa gadoomaa, waa gadoomaa, saacad ama labo sheekadaasaa igu socoto. Gooray hurdo ila tagtay maaqa, laakiin marka dambe waa dhacaa. Xilli aan macquul ahayn ayay hurdada iga timaadaa. Marka hore leydaan seexdaa, hurdo maba soo qaban kara. Haddaan tagna sheekadaasaa ii diyaara. Waxaan sameeya maaqan. Okay, insha Allah khayr. Arrin kale, maamo, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, aniga hal luga iska kee bararsan. Lug waa caadi, wax bararo oo saaran male, lugna waa ay bararsan tahay. Dhaqaatiirta waxay dhaheen waxba kaama aragno, xanuun ma dareemoye, laakiin bararaa jiro.
Normal miya? Okay, waa ka hadli doonaa arrin kale. Maamo, waa ku salaamaa. Waxaan rabaa inaa igala talisid. Hadda ka hor ayaan nin isguursanay. Ninkii markaa isguursanay, ninii fiican u ahay, ninii dhaqanayo ahay, nin iska afgaaban u ahaa. Kabacdi anigaa buuq badnaaday, walacowna iiga bilowmay buuqa. Yarkii waxaan ku qayliyo, ku qayliyo, ku qayliyo, ku qayliyo, aadaan iskugu dhib banaanay. Anigu maba isdhehayninba waxaa soo qaylaa normal waaye, normal maaha. Just waxaan u arkaya leh inay ninkaasu waxaan u dira wuu ka kala imaanaa, wax markaste wuu iga aamusaa. Aniga marka qaylaan u batay. Maalintii dambe waxaan iri, "Ifur." Hayuu iri. Qof weynaanahay, hay furin waa dhihi waaye. Qofaan la qayli jiray, anigaa mar walba iska soo jiri jiray. Waa i dhibta, waa i dhibta, maku rabo, maku rabo, maku rabo. Max igu dhacay maaqaan. Dabcan calafkaa laiga qaadaya, marka Ilaahay itixaan u ahaa. Ifur markaan dhahayne, maba ii dhibinba, haye loo yiri. Kadib reerkeenaan u sheegay, asna reerkii uu la hadlay, wuu i furay, meherkaygina wuu i siiyey, noloshiina wuu iiga baxay. Ninkii marka muu guursan, ilmaha yar wuu igu dhaqaaleeyaa, anigana ma guursan, ilama hadli karo, ana lama hadli karo. Hadda waa soo qashuucay, waa iska rabi lahaa ninkeyga iyo beebigeyga waxaygana isku haysto. Qaabaan ula hadlo ma aqaani. Berigaas waxbaa iga qaldanaa. Habaryarsaa hadda u fikiraayo ma u fikireynin. Hormoonkan inuu iga qasnaa waa dhici kartaa, oo walaca oo i dhibaayo iyo nolosha. Meel cidlaana waan deganayn oo asiga un uu dad ii yahay, Ilaahay ka sakow. Marka ilmanimo i qaaday, walacii, howlihiisii, mushkulado badan. Adigu qaladkayga haddaan qaato, xaggeen kala bilaaba arrinkaas? Igala tali. Okay, insha Allah kheyr. Arrin kale, maamo, waxaa ila degan dad, waxaanahay xaas, waxaa ila soo degay dad qaraabadiisa. Maamo, ma u baahni, iga baxana ma dhihi kari. Noloshana waxay noqdeen marti aan tegaynin. Caadi shaqaa la bilaabay, iskuulaa la bilaabay, danaa la bilaabay. Waa gabdho madax bannaan, waa qaraabo dhow, way ku faraxsan yihiin, way la sheekaystaan, way walaashadaan. Mid wayba la dhalatay, aabihiis hooyadiisaa u dhalay, midna habaryartiisaa u dhashay, hooyadiisaa soo korsatay, midna walaalkiisaa dhalay. Gabdhuhu waa badan yihiin, intay dabada ku wataanaa ka badan. Gurigii ma weyno, laakiin way isciriirsadaan, maba baxooyaan. Inay gabar nagu soo korodha maahane, gabaru tegi maydo, guursan maayaan, danaysan maayaan, bixi maayaan. Intaaba loogu talagalay noloshooda inay ku qaataan. Waxaan sameeya maaqaan. Anigii waxaan dareemayaa tabar darri, energy darro. Gabdhuhu waa yaryar yihiin, of course, hadday u yaraato 10 sanaan ka weynahay qaarkood, laakiin anigiyaa isdayacay. Ninkayga ima necbano, waa i jecel yahay, waanay dhaqanaa, laakiin aniga gabdhahan waa iga soo boodeen. Ilmo iima joogaan, haddaan baxo iyo haddaan joogo cid kala danaynaysa male. Cuntada igaa karinaa, guriga igaa maamulaa. Aniga markay arkaan waa ii hadal macaan yihiin, laakiin sidaan qiyaasaya gadaala iga xantaan. Aniguna wejigayga karaahsi waa ka muuqdaa. Noloshayda iyo privatekeeda dhan gabdhahana la wareegay, meel ay maanta u socdaana ma jirto. Asigana wuxuu ku faraxsan yahay inuu caawiyo oo gurigiisa guri toleed uu noqdo. Wixiina waa gabdho, keligood guri looma karey karo. Yaase ka bixina haddii loo kareeyo? Ha lagu kor saarnaada waaye. Martida kaloo iisii dheeraaba iiga daran. Ninkii iyo dadkii oo dabada ku watay oo ehelkiisa ahaa waa iga soo boodeen. Maxaan sameeya? Okay, arrin kale, maamo, waxaa ii bilaabmay lafa xanuun. Hadda waxaa igu soo kordhay inaan hintiyo anoo taagan jilibka qaw, anoo socdo qoobka qaw, anoo socdo sinta gow. Aadaan u baqanaa. Da-deedu ma yaro, 50-kiiaan cagaagay, 46 sanaan ahay. Qawdaasaa hadda igu badatay. Maalin dhaweyd sariirta ka dagaamaagay, waaba kici waayaba. Cabaaraan sariirta dhexdeeda lugaha ku taagtaagay, kabacdina waa isdhibay, derbiyadaan qaqabsaday. Markaan xoogaa socdo okay aan ahay. Wixii ka dambeeyo, haddaan fadhiga badiyo qawdiyaa ii bilaabanaysa, haddaan jiifka ku raaga qawdiyaa ii bilaabanayso. Maxaan sameeyaa? Okay, arrin kale, maamo, arrinkan waxaan u malaynayaa, ma hubo, laakiin inuu quraan saar u baahan yahay.
Habaryarey, sidaan u joogo sheeka igu furmaysa, waa ooynaa, waxbaan iska soo xasuusanaa, waa iska ilmeynaa. Waxaana gabar ilmihii ay kasoo daaheen, weligii Allahee uur ma qaadin, dilan ma aanan arag, waxba ma arag. Sidii lee guursaday wax igu soo kordhay malaha. Nervous badan waa ku qaaday, jirkeyga waa daalan yahay, waa cayilanahay, hormoonka waa iga qalqalsan yahay, caado waayahan caadi uma arag, nervous. Saan u joogo waa iska oynaa, waa isciilbidaa. Aniga maxay saan ii haysataa ayaa ii hortimaada. Aad iyo aad iyo aadaan u qurux badnaa, anoon is ammaanaynin ninkaan intaan isguursanin sawjkayga ah. Waxaanahay gabdhaha dhuubnaan lagu sheego, kalar furan, tootoosan, qurux badan, timaha dhabarka ii fadhiyeen. Maantana wax walbe waa baaba. Ninkayga xoolo iima diidano, maasha Allah, dahab igu filan waa haystaa, guri qurux badan waa deganahay. Just jirkaygii baa qarribmay. Habar meel soo fadhida maahana wax kale iima malaysid. Weliba habar daalan dheh, tacbaanaanahay. Waxaan sameeya ma aqaano. Aniga dhan waxaan rabi lahaa jirkayga qolofka saaran in laga dejiyo, refresh layga dhigo. Waxaan sameeya ma aqaano. Habeen habeen waxaan ku riyoodaa riyo aan run moodo oo dhibaato lay geysanayo ama aan meelo ku lunsanahay, iyadoo lay bursanayo ayaan ka kacaa, ama anoo xanuunsan oo dhibaato igu dhacday. Weliba daqiiqadaha indhaha kala qaado xanuunaan sii dareemaa. Maamooy, maxaa sameeyaa? Riyada waa marmar, laakiin caloolyowga maalin walba waa ama maalin dhaaf waa. Wax dhiiragelina oo nafteyda aan u wado ma leh. Ma xanuunsani, laakiin waxaan ahay buuko buuko. Ila soo tali, maamo. Okay, waxaa jiro oo dhan insha Allah waxaan ku nasanaynaa halkeeda dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Tii garab gabaraheedoo dhan waxay u baahan tahay dhoodhoojin. Ciladaha jira maaha caadaa maqane, halkeedii aaway, waxaanaa daciife, wadada loo maraa. Cilada ciidanka bataa jiro, Allah keena kaalmo. Waxaan waa adduunyo. Gabdhuhu ma wada degana. Gabdha ogaada, guri u private ah, ninkeeda u private ah, dhaqaalaheeda u private, caafimaadkeeda u private. Cidlo ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. Dadka qaar waa iska shuraaka noloshooda amarka Ilaahay. Soomaali waa dad isjiido. Marka insha Allahu khayr. Arrimaha kaloo jira waxay tahay waayuhu waa soconayaan, isbedelay leeyihiin. Dabeecadaada waa isbedele, jirkaaga waa isbedela, caafimaadkaaga waa isbedela. Ama sii dhoodhooji oo sii tafaxaydo, ama adoo ismoog hayaacda ha kugu kor qabsato. Marka wax walba waa isbedelayaan amarka Ilaahay. Hubaal gabadhii xaasa ma mid dhif Ilaahay ninka u saqire mase badi badi xaaji Macow ma dareemi kara baahiyadeena qaaska. Dabeecadaada markay isbedesho oo nolol kuu qaasa ood ku raaxaysato ood ku nabad tahay ood ammaan ku tahay aada u baahan tahay, xaaji Macow ma dareemi karo. Waxaan xasuustaa yaraanteydii, haddii ragga markay soo rogmayaan ay guriga imaanayaan, qof waloo ehela oo nin ragaa oo kusoo lagu darsado ama masaajidka ama meelahay fafadhiyeen, maqaayadaha ama shaqada markii laga soo rogmayo, guriga markii lasoo aadayo, maanta hadduu xilliga qadada laba qofood, saddex qofood iska soo raacdo, yarkaas soo rogmaayo ee guriga usoo rogmaayo dabcan wuu keenaa dadki qadada si gacanta loo wada gashto. Gabadha marka guriga maamulayso, ama hooyada ama gabadha xaaskaha guriga lagu qabo ama guriga koley dumarka maamulayo, waxba ma dhahaan, way fadhiisiyaan, way sooraan. Martiyada qaar baadiyay ka yimaadeen ama gobolada way kusoo deganaan, ama dhakhtaraa loo yimid ama aroosaa laga qayb galaa ama businessaa loo yimid, whatever. Guryaha qaar way marti badan yihiin, maasha Allah. Martisoorkuna waa wax laysku sheego. Xaafadaha qaar way martisoor wacan yihiin. Soo dhaweynta, jiifka, cunada, salaanta ama bixinta waa la kala martisoor badan yahay. Soo haddii gacantaada loo barto waa lagu imaanaa, maahane waa lagugu tashanaa. Gabdhaha qaaraa waxay galeen boos gabartoleed, guryahooda xataa meetingka ka dhacaa, sida labada qof oo isku qabiilka ama isku lafta oo isqabo. Waxaa laga yaabaa gurigaaga hadduu soojkaagu yahay sooj tol aruuris badan, gurigiisa in la fariisto ama ragga qaaraanka aruuriyo ama mar walba lagu tashto tolka.
Tiir adag u taagan in gurigaaga uu saa noqdo. Walaalkuna same, gacantiisa haddii loo barto waa loo imaanaa. Iyo walaalku ama ninka xaaska wixii la weydiista haddii laga helo, continuously wadaa furmayso, mayana maba dhihi kartid. Dad waxaa jirta guriga uu kaga dumo intay gabadhu tiraahdo, "Ummad muu baahni, meelaan ku nastaan waay, afraha sac jikaa taaganaya." Waay gabdho waxaa jira ayagoo xaamalaha jikada ugu jira ummad, ama ayagoo dilmay, ama ayagoo maaragtay diyaarba u ahayn. Xataa meel lagu xanaaqa male. Xaafadaha qaar ninkaaga ma la xanaaqi kartid, ma ka cadgoosan kartid, ma u dudi kartid. Waa inaad mar walba weji qurux badan gashataa ilaa ummadaa kuu fadhido. Haddii kale ummadii waa waxyaabaha ay aad u indhe indheeyaan. Hal mar haddii la arko adigoo si kale ah, waa lagu sheegaa. Marka maalin walba waa inaa habiyaadan ahayn ahaataa. Hadday martidii marka ma tagta noqoto, nerveskeeday leedahay. Taasu waa taa. Maxaa talaa marka? Nolosha daraf walboo lagaa qaniino sabaray rabtaa, barashay rabtaa, sabaray rabtaa. Ma jirkaagiyaa buuq kugu furay? Ma waayahaa kugu furay? Ma xaajigaa kugu furay? Ma dhaqaalo daraa kugu furtay? Ma caafimaad daraa kugu furtay? Buuq walba oo furmo barashow kaa rabaa. Haddaad adiga wax ka tabanaysa naftaada, maxaa ka qaban kartaa? Hurdadaada, caafimaadkaaga, dietkaaga, amiin iljini il insi Allaha naga xijaabay oo dadaalkeeda adaa lagaa rabaa inaad fahantid. So haddaa fahmaysidna waqtigay qaadan kartaa. Haddii cilaaj qur-aan oo kale, mararka qaar waxaa loo baahan yahay xataa guriga aad degantahay ood ku dhibaatootay inaad ka guurtod, ku xanuunsatay ood ku baaba'day, waa inaad iskaga tagtaa. Yes, dhaqaalahaaga hadduu hooseeyo oo guri kale deposit dhigan karin, oo qaab guri loo raadiyo aadan garanayn, oo alaabtii raristeedii wixeedii aad ka lug culays tahay, abaabulaa loo baahan yahay. Mararka qaar meelaha ka tagta ma joogtid. Soo guriga aa ku nooshaa xoogu nadiifi, xafashka daadi, wax laguu keenay oo dhan daadi, waxaa ka waswasta ama ka shakida daadi, guriga qur-aan iskaga aqri, guriga sadaqa ula bax, mar walba Ilaahay ku dhex bari gurigaaga. Baryada Allah dhibkaa baaqiyo. Daaseed ilaa ma guuri kartid, sax, waa xanibantahay. Dadka qaar oo guur laleeyahay habar fadhidaa lagdin la sahlan, sharcigaa ka maqan. Ilaa sharcigaasaa gacanta kaga dhigtana guriga kama guuri karti. Waa dadka qurbaha joogo. Haddaa Soomaaliya joogtidna, waxaa laga yaabaa xataa meelaa ka guurtay inaan lahayn. So hadallada kuwa sirta ah: gurigan waa karaahsaday, gurigan ku bulaalay maaha, gurigan ku aflaxay maaha, gurigan waa ku xanuunsaday. Dadka hadallada lama dhihi karo. Waa waxyaabahay adiga dib kuula yaabayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, heblaayo isku buuqda, wallaahi gurigii bay iska dhex aragtay. Soomaali ma ogolo adiga isbedelkaaga wanaagsan, because isbedel oo dhanayba ka dudaanba. Wax walba oo heer markii la gaarayo Soomaali waa laga qariyaa. Waayo Soomaali haddaa wax walba u sheegato, qaarkood ma ongolo. Dadka ugu dhowaa lugta kaaga dhaga kama. Waxaa la yidhi, nin dadkiisa faqri yahay ma hodmo. Ummadiyaa ku hoos fadhido lugaha kaaga dhagan, ma hodmi kartid. Marka waa inaad sir lahaataa. Mararka qaar haddaad guri ka guuraydo, guriga qof kale inta loo tagaa lale, sababtay u guuraysa maxaa waay? Ma aqaano, guri kale u guuraynahay dhaheen. Guri weyn, guri weyn haddaa aadaysid, buuqaa lagugu furi karaa. Guri yar haddaa aadaysid, buuqaa lagugu furi karaa. Marka Soomaali dadka dad ugu dhow kama danaysa kartid. Taas waa gabdhaha qaar marka la guursanayo, intaynan iyada ilmo badan dhalin, hal qolay degtaa, hal qol oo keliya oo weliba dad lala share garaynayo, fadhiga iyo musqusha iyo meelaha. Haddii kale qol iyo barsad keliya. Waay uma baahna dad. Albaabkeedaas oo xiran, gurigeedaas yaray fadhidaa. Ummaddan waa ummad isku kor nool. Haddaad adigu dabeecadaada ka dhex aragta nolol private aan u baahanahay, ma jirto, ma dhacayso. Waa in weliba haddaad Africa joogtaa usii daro ama Soomaaliya aad joogto. Qurbahoo kale waa laga yaabaa inaan cidi kuu soo gelin, waa qof walba gurigiisii danihiisu haystaa. Laakiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa walaalkaa guursadee, orodoo la nooloo, jaamacadii waxaa kuu raadiyay, shaqa magaalada kaga raadi, halkan wiil kuu fadhiyo, wiilkii wiil oo soo wato, laba wiil ee kuu fadhido, hadhow inaa buuqa furto. Gabar hadday timaado, keligeed meesha ku cidlaana, gabar kale loo keena, laba gabdhood iyo gabadha shaqaalaha, saddex, adiga ninkaaga shan dhig. Adigana dabeecadaada hadday tahay taaban kuma taabtay, daarin kuma daareen, indhaha biriq laysku siinaa.
Dad kale hadday kuusoo fariistaana kaba sii daranbo. Intaad xishoonaysani waranka wadnaha laguu geyna. Dadkan Soomaaliya la dhaha haddaa ka xishootid khatarteeday leedahay. Soo see la yeelaa? Adiga naftirkaaga repair u baahan tahay. Haddaad gabar qurux badna ahayd, haddaad timo wacneed, haddaad joog wacneed, haddaad farxaan badneed, haddaad aqoon soo baratay, maanta haddaad jaamacad soo dhameyso, gambaraa lagugu fadhiyaa. Haye, jaamacaddii waa dhamaysee, maxaa jira, maxaa soo wadaa? Waa lagu xisaabinaa. Qac ay ka siisa maahmaha Soomaali waxay tiri: "Deriskaaga waa ilaalaan laguu dirsan." Laba aroos haddii lagugu arkay, arooska saddexaad waa lagaa fishaa. Haddii lagu leeyahay hiblaayo intaan lama arag, waa lagu soo wacaa, aroosaa jira imo, waa lagu jiidaa. Baddaa gashaa sahal ugama bixi kartid. Qaaraa balwado inta la geliy ka dhex bixi karin. Maalin kasta shiishada u fadhiyo, maalin kasta jaadka u fadhiyo, meelay kaasoo gashana mala arrinkaa. Adoo qof dumar ah balwada dhex fadhiisatay, saaxiibkaa kuma cadee, kuma madoobay, siduu yahu kaa yeelaa. Marka waxaan waa nolol, wax dhacay ma naqaano. Ninkaaga ilaa daba soco karto, waa laguu quuri weyn karaa. Adoo wacan oo wanaagsan oo qurux badanaa nin guursanay, rafaad, rifrif, bidaar, jir xanuun, cayil, qaabdaro, jir madoobaad, kala qalqalooc, meelba barar, meelba si dawaqaad, xasuus darro, balaaya lagala kulmaa, because ninkaana il daba socotaa. Haddii la doono maalintii ku guursaday buu ummadoo dhan soo xiray. Wuxuu baxsan jiray sadaqadii lagu hoos noolaa laga qaadan jiray. Hadduu doono ballanqaadyuu sameeyey. Ragga qaar markay gabar guursanayaan, qofuu yiri waa ku dhoofina, qofuu yiri businessaan kuu sameynaa. Hadda nin maskiin oo single oo meel joogo shaqaysto, gacantiisa waxbaa laga helhelaa, sax? Adigaa imaata marka beriisoo raajicinaa, guri kiroo bixinaa, adoo ku biilaa, adaa wixii la wareegtay, den il waa imaane. Haddana dadka qaar ma hadli karaan. Midda kale, nolol nin riixanayo ummad waa ilooba. Haddii la doono meeluu ku ilooba xataa kuu sheegi maa, kuma dhahay: "Walaale, marmaraa sadaq la bixi jira, qofkaasaan caawi jira, qofkaasaan wax u didiri jira, hadda dadkii waa haleeli waay." Laga yaaba inaa xoogaa intaa aruuriso, bal marmarkoo sadaqadii uu bixin jiray ee u didirtid. Haddaadan marka adigii aadan adna wax garan, asna adduunyo la raaciyey, de culeysyaa imaanaya. Midda kale, ragga qaar waa negative. Hadduu ninkaaga caytamo, uu dagaalamo, uu qararacleeyo, adigii negativekiisa oo dhanaa ku galaa, because you share life. Ninkaaga hadduu baariyo, hadal wanaagsan yahay, ilaa afkeena waxsan ka keen, duca badan yahay, relax iska yahay, beesaani afkiisa ka fiirsado, ilaahiisa ka boqo, laga yaaba adna qaboobaa dareemay. Laakiin hadduu nacaladaha soo hurgufo, maqaayadaha kasoo qayliyo, ummadaha soo liido, oo hiq badanoo dadka siiyey, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday: "Il cardun u jeedo ciroole ma aado." Marka cardun hadduuna jirno, ciyaal joogin, iyay aadaya kaloo nugul adiga. Waaba dhacdaa mararka qaar dadkan hadda social media ka muuqdo madaxaa nahay wax dhahaya qaarkood sida qaabka darne oo hadlayaan, weligaa ma istiri: "War ninkan madaxda isku sheegaya meeshaan soo taagan oo saa u qaylina, naagtiisi aawe, xaaskiisi aawe?" Yac ma dhehayso, ma la yaabayso? Dumarka qaar ma hadalno. Ninka adduunyada soo kasaa waa u fadhinaa. Hadhow adiga garabka baf, dhabarka baf, caloosha baf, wadnaha rigrig, xaajimaho iskala hadal. Cunug yar hadduu kuu joogo oo dadka soo dildilo, ma lagu soo dacwoonayo? Xaaji Macow yaa kaaga soo dacwoonayo? Haddii la doono waa fadhi ku dirirka. Qofkuu qaylo la qabsadaa iyo footballkuu ka qaylinaa iyo madaxduu ka qaylinaa iyo dowladuu ka qaylinaa, ummadii qabiilkuu ka qaylinaa, baabahuu kasoo dhigaa, habeenkiina waa ku imaanaa. Negativeka xataa asoon ka qabaysanin oo sariirta dhinac ka galaa, hurka adoo ku galaa. Marka nolosha dhanaa waxaa u baahan xisaabtan. Haddaa madax bannaan tahay xisaabtan, haddaa xaas tahay xisaabtan, haddaad Afrika joogto ku xisaabtan, haddaa qurbaha joogto ku xisaabtan. So meel meel se u taallaa loola yaalaalay, sax? Ka war haddaa tahay gabar qurbaha lagu qabo oo ninka saakasoo uga tagay, galabtuu imaano, guriga ku cidloota haddaa tahay, kawar xataa haddaa qurba nacaska joogtid, Afrika oo kale haddaa dhinac ka joogtid, oo asiga ilaa uu kaa baxo ilaa uu kuu soo galo cid kaleba is arkaynina, qalbiga dhanaa ku huraa, sax? Qaasaan haddaadan ku mashquulin, online wax ka baro, gurigaaga qurxi, naso, seexo, nafaqadaada, cibaadadaada, waxyaabahaaga haddaadan kuma mashquulin, de maanta dhan gurigaad ku xiranta. Waa inaad camal samaysataa, waa inaad asiga la sheekaysataa, saaxiib la noqotaa, waa inuu intaa qadka kuugu jira, waa intaa adiga aad wax un, waa inaad ismadadaalisaa inta Ilaahay ubadka keenayo. Ubadka waa kala mashquuliyaan waalidka ama xaaska. Marka meel walba xisaabtan. Markay noqoto adiga iyo da'daada, howl kuu timid, da wareeray leedahay. Quruxdii baad sii gabaabsanayso, tabartiyaa gabaabsanayso, aqligii baa gabaabsanayo. Haye, marba meelaa la iskaga dhagaya, cilado yaryaroo waxaa jira soo booboodo imaado, adiguna aadan diyaar u ahayn. Dabacsanaanta jirka, xididada jirka, nafraa imaan karo, daciif indho, dhago, meel walbe, xataa hadalka macaanka iyo quality-gaa ka lumo. Haye, adigoo awalba xasil ahaan jiray oo akhlaaq lahaan jiray oo hadalkaaga quality lahaan jiray, waxaas arkaysa adoo booboodayo, quality-ga hadalka ka lumay. Maxaa sameynay? See loo dhuudhuujiyaa quality-ga nolosha markay saaldeedo? See loo dhuudhuujiyaa? Hadhow waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Ani ciraan leeyahay, cira ma lahaan jirin. Adi bidaaraan yeeshay, bidaar ma lahaan jirin." Then celcelinta waa inaa u fiirsataa. Celcelinta ama kobcinta ama qurxinta ama nabadeynta ama nasashada ama quality-ga nolosha waa inaa u fiirsataa. Kabtaada haddaa iska bedelaysid, yaa kala tashanay? Dharkaaga haddaad wax ka bedelaysid, yaa iskala tashanay? Haddii meel culays kusoo kordhay, seed u celceline? Seed u daryeele? Seed dib ugu celine? Seed u aqbalay xataa haddaadan celinaynin? Xataa ha ka dayrin noloshaa deriska la tii ku tir. Soomaali waana iska baxday. Maanta labada naasood hadday cirkaa iska maraan, daryeelay rabaan. Caloosha hadday cirka iska marto, dabada hadday cirka iska marto, meel kuu qurux badnaa jirta hadday buluq buluqoodo, see yeele? Dhuudhuujinta marka waxay kaa rabaan inaa xisaabtanto. Adduunyada qalabaa la yaala, laakiin sidii looga soo dhexsan lahaa la iska rabaa. Adduunyada qalabaa la yaalo, wax walba xal xalkii, laakiin waxaa laga rabaa xoolaha haddii laga bixinaa diyaar la noqo, barashadeeda diyaar u noqo, meeshii laga gadanayo wixii inaa ku daba dhagto. Ilaa waayeelnimada delay ay leedahay ama late ama waxay leedahay dibudhac. Waayeelnimada dibudhac ay leedahay, quruxdaaday xataa dib u ridaysaa. Shalase ahaan jirta ma ahaanaysid. Midda kale, xoog shala aa lahayd ma la lahaanayo. Wax shala la ogolaay xataa lama ogolaanayo. Maxaa la yidhi? 60 jir iyo laxa jeclo. Midda kale, annaga waa howl badannahay. Hadda meeqa kunoo video channelka yaalo, meeqa arrinaan ka hadla? Maasha Allah, aniga da waa idinkala shaqeeya, waad ogtihiin. Marka waxaasa waxaa loo baahan yahay inaad adiga maslaxadaadana ka dhex aragto. Laakiin bulbulkii shalay haddii la waayo, beddelkiisa waa in la helo. Bulbulkii shalay ilmanimada qaaraa raacaan la soo celi karin. Maanta adigoo 50-ka cagacagiya, 20 jir ma lagaa dhigi karo, laakiin gacan ku hayntu waxbay tahay, qodobay ku taagantay. Hubsiina halaa la siistaa halyiri. Haddaad waqtina isii siiso, Ilaahay idankiisa isku roonna aa noqoto, meelay kaaga soo baxdaa. Soo gambarkaaga soo jiido, meesha meel dhoodhoojin waaye. Waxaana idin dhihi lahaa hal topic haddaan kaga jawaabo inta qofoon ka hadlay arrimahooda: u fiirso, u duceyso, u fiirso, daba soco. Intaad wax ku sabri kartana ku sabar. Wax walbay noqoto ku sabar. Waxaan waa adduunyo. Midda kale, waxyaabaha qaar eedaan ku leenahay. Xaajiga hadduu si xun kuula hadlo, hadduu kuu gacan adkeeyo, hadduu kaa maadeeyo oo kaa maqnaado, iska kaa soo maareeyo, romantic lifeka celcelinuu rabaa. Laakiin afarta berioo xiisaha ah waa ilownaa. Nolosha caadigaa ee kulayl kalena way soo dhuumataa, adoo dhex taagan baad is aragtaa. Haddaadan mar walba wixii kugu soo kordha aadan dhihin, "Hoy, waa ogahay arrinkaa, iga kala yaree," dhag wixii ku dhex yaalaad arkaysaa. Canuga adiga dhashaa ku kala wareejina, iska daa nin islaameede. Maxaa dhacay? Mararka qaar waxaa dhacdo dad aan ilowno inaan iska yacyaceyno oo nagu taraaraxay, hadhowna lagu kala go'ay, iga hor wareeg ee ka dhacday. Waayo waa lagu yasirana ya wixii kugu taraaraxay baa arkaysaa hal mar ale yaa heblaha qadkeeday dhaaftay, hebel qadkiisoo dhaafay. Dad baa guurka kaga dumaa inta laysku xadgudbay. Of course, isku halleyn waa lagu hallaabaa, bilaash looma dhihin. Dabeecadahaaga runta xataa ciladahay la soo baxaan. Cilad markay kaa daba timaado, dabeecadaada runtaa soo baxayso. Intay noloshu macaantahay xataa isma ogaatay, adaan bis ogaaninbo.
Baahiyaa ku sabri kartaa, xanuunaa ku sabri kartaa, safaraa ku sabri kartaa, wax kaasoo daahaa ku sabri kartaa, laakiin seriously markii arrinka u qaribnaado, dabeecadaada runtaa soo boodayso. Ila garo. Ee markaasa waxaa layska rabaa in xarga bira isku qabatid, waayo dadkiyaa level kale ah. Dadka qaarkood inaa u sabartid waa waajibba, waa sida waalidkaaga, soojkaaga, ubadkaaga, naftaada. Intaad ka tegi naftaada hadaa u sabri weysid. Marka waxaa lagaa rabaa xisaabtan. Kow, adiga naftaada jeclow. Allah kula garab kula dhammaanteenba waa waajibna saaran. Naftaada u ducee. Wax allaala waxaa dhex maraysa ogsoona waa calaf. Adigaa calaf u leh. Xilliga hadda taagan adiga unbaa arkooyo. Ilaa aday ku qoseeyaan. Cag hadday ku xanuunaysa ama ku barasanta ama ku garaacmayso, adigaa dareemaa maanta. Dadka kale way digdigleynooyan. Qof kaleoo kula mida maybe inuu jiro lagu bararsanta ama lagu xanuunayso. Qof hadduu dhabar xanuuna, qofkaasoo xanuuna, adna inaad la midtaa waa dhici kartaa. Gabaru hadday bidaaraysatay, dadkan timaha bulbulka u yihiin ma dareemi karaan baahidaada. Adiga dareen baahidaada. Dabeecadda kugu jirta hadday isbedesho, waxa ku sababay inay isbedeshaa layska rabaa. Haddaa ayaan darro dareentid, duceyso, Ilaahayna talada saaro. Inaa horta hurdada ka kacdaa waa muhiim, ood wax dareento waxay yihiinba. Wanaag haddaad dareentana Ilaaha loogu xamdiya, Ilaaha loogu shukriya, Ilaahayga wanaaga ku siiyey. Culaysyo haddaad dareentana Ilaahay baa la weydiistaa, Ilaahay inuu kuu qafiifiyo. Laakiin haddaadan dareemi karinaa ka daran oo ila meeraysa noloshu kaa noqoto. Inaad wax dareentaa waa wax fiican, inaad wax ka qabatana waa qadarta Alleh. Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu kula garab galo dadaalada aad naftaada u wado. Maxaa kuu soo haray? Isbeddelka. Maalin walba dhag lama ahaan karo, waxunbaa saa isku bedelayo. Mararka qaarkood waxa isbedelayo waa wax u baahan time, time looga kabto, recovery time, time lagu xisaabtamaa loo baahan yahay, time lagu kabtaa loo baahan yahay hadday wax soo baxaan, time layskula tacaalo, time wax laysku quuro, time xataa lagu raadiyo dhakhtar kii ku howl leh. Maanta waxa aad tabanaysa inay dhakhtar u baahan yahaa dhici karto, qur'aansaar inuu u baahan yahaa dhici karto, dhakhtar inuuna u baahnayn inuu nafaqayn u baahan yahaa dhici karto, farxad gelin iyo fahansiin inaa u baahantaa dhici karto, culaysyada lagugu haayo in lagaa qaada inay kugu habboontaa dhici karto. That's all. Ka waran ninkaagoo wax kuu diiday, dhaqaale kuu diiday, waqti kuu diiday, wuxa uu diidaa oo baqayla oo kuu quuri waayo, asoo ku sii base farxadda kaaga xiranta iyo adoo fahmo baahidaada. Gabdhaa jira fariidiin ahaa oo maanta naga hooseeyo oo xaqday ee nolosha inta ku baaba'ay uba geeriyoodayba, bukaan ay noqdeen iyo dandarro ku dhacday, ninku dayacay. Biil ma aha bariis oo keliya, farxad maaha waa ku qabaa oo keliya. Dumar haddaan nahay boolal hoosaan dhuudhuujinaa cidu noo ogeyn. Hadalka macaanoo keliya waa dawo, waana sadaqo. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Marka mararka qaar dumarku ma wada aha dumar wada fahmi kara meelaha laga soo galgalo. Maanta waxaa laga yaabaa 100 qofood inay fartiin ii reebto, ilaa intaasoo kun oo video kasoo dhex baxayan dadka. Ummaddu ma kala gaaro. Wax kastana maxaa dhacay waa ani maadaama idinka dhiirageliyo qaabkaa iskula tacaali laheedeen. Wax walba xalay leeyihiin. Xalalka qaar waa simple. Calooshood bixida basaa kaa xigto, korkood dhaqdhaqdo, exfoliated ku xig ku samaysaa kaa xigto, hurdadood badsato ama iskugu roonaata kaa xigto, qalbigood nabad u sheegtaa oo tiraahda heblaayo bunka biyaha ka badan, waad nabad qabtaa, alxamdulilah, waad cuntaa, waa cabtaa, kala babedele u baahanta lee kaa xigto. Mararka qaar dadku muwaalo rabaa ayagoo dhahayo, it's just baahi jirta lewa, waxunbaa u baahan tahay. Baahida hadduu Ilaahay kuu bogsiiye, it's all good. Maanta haddaa faqri ku daba dhigto oo dhaqaale Ilaahay ku siiyo, risaq Ilaahay waasac kaaga dhigo, dan ciladii fakriga waa ku mooday. Xanuun hadduu meel kaaga dhigan yaho, Ilaahay hawada kaa raaciyo, caafimaadka ah heshay, ma u baahnid. Marka distresska xanuunka waa ku dhaafa, lama taahaysid xanuunku haayo, sax. Caloolyo hadduu ku haayo oo ciil ku haayo oo gocasho ku hayso, haddii lagaa raaligeliyo, adna aa Ilaahay dartiis ku cafido, beautiful aa dareemay, kalsoonidana aa kobcido, Ilaah gacantii koraysa nagu dar, khalaas, saasaa ku kala tagteen adiga iyo murugo iyo gocosho. Waayo waxaa mararka qaar waa dabeecad. Maanta oo dhan maxaasaa leeyiri, maxaasaa leegu sameeyey, haddaad iska daba wada weligaama bogsoonaya mentally. No, you need to let go. Waa inaad barataa sii daa, faraha ka qaad. Waxaan waa adduunyo. Maxay u dhacday? Maxaasaa lay dhahay? Maxaa lay furay? Ma dhihi kartid. Sometimes kartiyaa layska rabaa. Ninka ku qabay ama ninka ku furay ama ninka ku qabo, haddii uunan asiga cad goyn karin, adaa malaha Alla kuu dhiibay. Waa inaad cad goyn kartaa. Laakiin ogow, qofka aad cadka u goynaysa hadhowna waad la noolaani. Just because calafkaa kasoo daahay, asna wuu kasoo daahay, maaha inaad cabirtaa waa isku fiicnaan lahayn. Yes, waa isku fiicnaan laheedeen, laakiin qof baa ah weligaa iyo sabar. Waa noolaanaynaa, waa cunaynaa, waa cabaynaa, waa farxaynaa, reeraa dhaqan karnaa, laakiin adaa lagugu dul nool yahay. Adigii marka haddaad markaad uur qaadaba iswaalaysid, ama hadday murugo timaado, ama hadduu maqnaasho timaado, ama hadduu khilaaf yimaadaba aad bug leedahay, then reerka ma riixi kartid, saaxiib. Reerka waa inaad rari kartaa, ood riixi kartaa, oo sabri kartaa, oo tuugtuugi kartaa, oo sasabi kartaa, oo duceyn kartaa. Dushaada ilaa la rabaa in lagu noolaado. Gabdhaha qaaree muddo dheer la qabo, Allah u sii siyaadaya, dusheedaa lagu noolyahay, waana la wada ogyahay. Ina adeerka haddii hal maalin loogu sugo noloshaas, xeriif faldhaanay ku kala dhacee. Meesha gabdhaha qaarna iyada la wado, ina adeerkaa lagu dul noolyahay. Yes, qof kasta libintiisa la siiyo waa. Marka haddii uu saa un kuu soo eegayo, iska kaa rabi lahaa in lays cafiyo. Adiguna haddaa ninkaaga rabtid, waa in lays cafiyo, ood adiguna ogaataa ninkan waa inaa wadwadaa, ka aamustaa, u dhimridaa, sasabtaa, mararka qaarkood aadan ku kululaynin ilaa ma ka bixi karo. Waa qofka markaa tirahda ammaan isii haye. Dadka qaar haddaad adiga la timaado go'aanka kugu raacaan, ha kugu raacaan. Ifur naag laguma furaa layiri, laakiin waa kugu furaan, because asigii male hadal badan, male lagogoosi, male celcelin, male cabasho, male joogay, male wax fahansiin, male. War qof kula qaylinahaaba qofe qof ka waran shib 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 idhaaf haye. Ninbaa hadda kor waxaa gabadha uu qabay intuu dhiba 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 dhibay, kolley iyadaa dhibka tabanaysay, xitaa walaalna naga tago, naga baxa, waaba guuriyaba. Hadhowna ummadda dhan iga bixi tiri, iyadaa dalbata furiinka, iga bixi tiri, aniga ma rabi gabadhaas inaan dhibo mar dambe. Haa, dhowr mar i tiri, walaalo iga tag, nolosha ma rabi aniga inaan kula qaato. Marka hadalkeedu inaan qadariyo waaye. War waxaa gabar lagama dhageystay, haddii la doono caadiya waxbay qabtee, waatan maskiinta marna dhalaysa, marna umasha ahe, marna walaca ahe. War waxaa iska daa gabadhaad. May, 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 ma rabi, ma rabi. 12 sano kale gabar ma arkin, iyadana halkaana ilmo koris iska gashay. Waqtigiiba dabeecad xumaa lagu dhumiyey. Calaf waa lagu itixaamay. Ilaahu afkeena wixii kasoo baxa hanagu itixaam, rabbiyo. Haye, gabdhaha qaarna waa saas. Na ninkaaga iska dhaq. May, ma rabi, ma rabi, ma rabi. Aakhirka nin kalena ma soo qaban karto, waa iska soo taagantaa. Weli ma guursan miya? May, may, wax la guursadaba ma laha. Saasay ku gabowday. Canugii lagu furay beri iyo labadii lagu furay beri meel iskala taagantahay. Ninba balaayaha guursatay taagantahay. Waayo waa dadka loo safro, waa dadka la tuugtuugo, waa dadka ilaa ilaa la dhaho waa ku jeclahay, I love you, ha iga tegin, la-aantaa abaaro. Markaasay dhaqmaan. Umaba dhaqmaayaan. Iga leexa, iga leexa, haye waaya, reerka noo dhaq. Qaladkaa ma iga daynaysaa? Ha, qaladkaa iga daa, adna qaladkaa iga daa, isla riixna reerka. May, dadka qaar waa in la wado sida hooyadood ay u macaanaynaysay, u sasabaysay, u dallicinaysay, waa in loo wado. Haddaba haddii runta laysku sheega waay, gabdhaha qaar indhahay caddeynayaan, waa lay qabaa, biilkayga isi, ninkeyna gacantiisa waxba ku ogeynay kadeedaysaa. Dadka ma kuu soo dhacaa? Calafkaagaasaa Ilaahay risaqa ka dhigay in loo dhimriyo nolosha. See la yeelaa marka? Lama hayn karo. Af xumaa laysku nacaa, xoog xumaa laysku nacaa, romantigoo lumaa laysku nacaa, haye, hadalku laysku dhadhajiyaa laysku nacaa. Naagu ninay taqaana nin uma malaysaa leeyahay. Marka ninkaaga waa soo cesho kartaa, of course, hadduu asna ku rabo, laakiin ogow in asiga loo dhimriyo hadduu rabo, adigu raalli maka tahay inaa ibadkaa dhimrisid sidii shalay oo kale haddaad baqlaynaysid? May. Midada kale, haddaad amarka Ilaahay bal fiiriya, haddaa annaga kululnahay, ninkii inuu maskiin iska ahaadaa noo roon.
Hadduu ninka kulul yahayna in annaga maskiin ahaano si reerka u dhaqmo. Laba qofoo kulul isma wadi karto, laba qofoo iska wada maskiinana ma ogihe adduunyo sooma dhacsan karaan, ma aqaano. Marka Ilaahay baa isku qiyaasay. Marka laba ragca duko, Ilaahay talada saaro, insha Allah. Hadduu asiga weli qalbigaada kasoo boodo, hadda ma aqaano, annaga dumar haddaan nahayna waa iska xishoonaa. Hay walaal, reerkeena ma dhaqanaa, ceeb waa may. Hadduuna dhaha balka war xageed isgeyni? Haddaan isleenahay beriguu ku qabay oo ilmo kaa dhalay kuugu asxaanfalaa, dumarkaba qaaraa diido. Yarkii shalay qabi jira hadduu dhowlaale, ilmahaygaan iskala noolaaday, soo celi yaa adiga haddaad ogolaato reerkii kusoo noqon lahay. Walaalay macaanay, farxad waxay ii tahay maalin kale inaan kaasoo kaco. Si kastoo u sasabo, war maya maya maya, war iga tag, iga tag, iga tag, shalaan soo aragno walaal, maalin kale isma arkeyno, maya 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 maya, cirkaas isgeynay asuu jacdii iskala dhutina. Annagoo dumara marka jac ma ka baxnaa? Xisaabtan nin intaan la soo celinin xisaabaa ka horeyso. Haddaad leedahay "I don't care, nasiibkaygan ku fiirina, hadduu jac igu dhejiyana de waa yeelkadeed, hadduu wax ila qabtay oo ilmihii iyo nolosha usoo noqdane waa alxamdulilah, anaa ka fiicnaaday, anaa marwo toosana, anaa iska reerkayga dhexda u xiranaya." Wixii shalay leha soo celin. Adduunka waxaa ka xun malaha ninkaaga oo soo ceshato oo ummadda idi ogaato saacadaana dib maa loo noqday, maasha Allah, shaydaanka xaafadda laga naaray. Hadhow haddana gambarka lagu fariisto, haye inay qaylo xaafadda ka yeerta camal. Weligaa cadowga iska geeji, waa weligaa cadowaan loo jeedina adigu ujeedaa. Haddaad iska balaqbalaqlaysa, haddana sidoo kale qu madaxaa la isla geli karaa. Haddana ma isfureen, afkoodaaba cilad kuugu filan. Marka insha Allahu khayr. Yaa second chance ani aadaa u sabooda. Ninkaaga waa soo cesho kartaa, laakiin xaguu xaalku maraa? Inuu ku rabo maku dareensiinaa? Siduu kuugu dabacsan yahay? Labadii is rabtaa Ilaahay kasiko ayaga iska keena og, especially dadkii hore isku soo qabay. So rabista naftirkeeda waa inaa qiyaastaa. Midda kale waa inaad tiraahdaa, hadduu lugta kugu badiyo kale ama telefoonka ama ilmaha wicita iyo waxa iyo babadiyo meelaha taagtaagan yahay, waa inaad tirahdaa, "Walaal, haye, si waxu jiraan? Ma waxaan moogahaa jirto?" "Maya, maya, waxay ma jira." Hadduu yiraahdo, ilaa ninkaas ka maskiinka candhuftiisa dib u liqo, den waayahay uu dheh, "Maya, waxaan u malaynaa xoogaa inaa ila hadasha inaa rabta camal, xoogaa hadal, ilaa meesha adaa wax wadwada mogta, Ilaahay ka sakow." Hadduu markaas qof muu dhaho, "Haa, inaan kula hadlaan rabay, inaan xoogaa maaragtay bal reerkeena wixii," haye waaye, maraan bal aan ballamaynaa dheh. Hadidini hana isqaadqaadi. Marmarka qaarna annaga dumaraan nahay, miriqaana lagu dhahaa sheekadiioo wacanaa, miriqna lagu leeyahay. Marka shaydaanka iska sii naar, insha Allah. Haddii miriq lagugu dhaha xataa waxaad leedahay, "Ii kaadi, anaa kusoo wargelinaa," dheh. Laakiin qalbiga ka ogo in wax miriq kugu dheheen, waayo qof walba wuxuu rabaa qofka kale inuu wax ugu xisho: hanaan wacan, shaqo, dhaqaalo, farxad, romantic. Waxaan waa guur, guurna waa interest, waa in laysku xisho. Adigaba waa in lagu xisho, adna waa inaa xilataa. Marka waxyaabaha qaar oo miriq la dhahno waa xilashadii xoogaa dhaliilnay, dumarna waa iskanaa, marka waa saaldeynayna. Marka insha Allah gabar walba waxay ka cabanayso Allah u sahlo, Allah u saqiro. Waxaa idin dhihi lahaa, adiga is xisaabay, Ilaahay ula noqo. Baahidaada waxaa la yidhahda waa cildadaada, cildadaadana ceeb ma laha, cidnana ma ogo, waa ku private. Marka good luck, meeshaa meel dhiirigelin waayo. Fadlan kobci naftaada, kobci niyadaada, kobci farxadaada, kobci dhaqaalahaada, Ilaahayna ha kula garab galay, kobci caafimaadkaaga. Wax walba markaasaa gacanta ugu hayso, adigaa quruxda dareema, adaa kalsooni dareema, adaa nabadda dareema, adaa gobannimo dareema. Markaas saasoo kale nolosha ku raaxaysatid, Ilaahay bay u sugnaatay farxada, Ilaahay bay xamdi u sugnaaday, adigana farxadaa kuu sugnaatay, maasha Allah. Marka Allah kuu kaalmeeyo. Meel walba adduunka ka joogtidna ha ka dayrin noloshaa maanta deriska la tahay, waayo waa noloshaadii. Makuu gaaban tahay, makuu madowdahay, makuu buurantahay, makuu dheertahay, makuu caddahay, makuu weyntahay, makuu yartahay, waxay rabta ilaahuma shan nina kusoo furto, adiguna ha iska dayrinin. Adiga isku kalsoono. Wax walba markii lagaaga dhigo masaasaan xalada waa calaf, cimri, nasiibaanba ku gaaray. Adduunye iyo daqli calafka Ilaahay qofka wax u qoraayo, Ilaahay wax ku culus ma laha. Wax walba bandar oo ka ahaa lahaa. Haddaad adiga iska dayrido, ummaddu waa kuu daba qabataa. Haddaad adiga isku faraxsan tahay, ummadda waa kaa. Laakiin wixii madmadooba Ilaahay ha naga haayo, iljina ilinsi, Qur-aanka Ilaahay, sadaqadaada iyo waxaan waa wax jira, waa adduunya. Dad baaba waasho dhimirka waayo. Waxyaabahan yaryaroo maxaan la caajisanahay iyo maxaan la neerfisoobaa iyo maxaan la dudaa iyo maxaan la ooyaa, waa noloshaadoo wax rabto.
Ani ma aqaani waxaa rabtid. Sometimes baahiyadeena xataa ma naqaano, waxbaan iska rabi lahayn. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad baahiyadeeda fahanto. Quruxda miyaa gacanta ku qabo? Farxadda miyaa gacanta ku qabo? Nafaqada miyaa gacanta ku qabo? Adiga maxay tiri Soomaali? Jir haween Ilaahay idinkiisa waa gacan ku hayn. Wixii dhakhtar u baahan dabcan waa inaad soo baartaa. Mala mala ma lagaaga sheegi karo oo saas maa tahaa, malaha dhiiggaasuba ku leedahay, saas maa tahaa, malaha macaanaa ku hay. Mala mala waa laga fiican, shaki yaqiinaa karoon. Warqadadaas ku kala baxa adigii dhakhtarka. Dad wax ka qabanaysa markaas kabacdi xal raadso. Allah kuu sahlay insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Ila talida nambaradan dhigta. Magac ma sheega aniga, laakiin wixii dhiirigelina inta ka dhagadhagaya insha Allah. Luuqa waxaa fadhiya gabadha badan oo dhahay albaabka fur. Maybe summerka, maybe summerka ya haddaad love iyo like la dhici doontaan waa inooyo markaas insha Allah. Haddana adaa arki kartid, anaa arki kara. Like saara. Team Blue Diamond, haye, celcelin wanaagsan. Aniga idima dhihi kara idinkoo 50-kii dhaafaan 20 jir camal kaa dhigi karaa, laakiin haddii la dadaalo, jir haween waa gacan ku hayn. Bulbul iyo qurux iyo dhalaal iyo kalsooni wax walba way soo noqon karaan. Allah soo nabad celiya. Haye, gacanta isku qabta insha Allah. Wax walba haddii la ceersado, caafimaad Allah haaye, waa laga yaabaa inay nolosha isu saxdo. Markee adiga intaad ogashahay ilaa intee wax ogasha insha Allahu khayr. Inaa adoo ku faraxsan dabiibkaaga aad daba orodana waa wax fiican. Inaadan dhaqaale iska baqiilinna waa wax fiican. Inaa waqtiga ka wahwaahsan oo maalinba maalin amaahanina waa wax fiican. Inaa isku duceydo, Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, ood ku faraxsanaato daryeelka aad naftaada u wadana waa wax fiican insha Allah. Allah inoo kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Nolosheena, nafteena naf ka duwan haddaan la wadaagaynana noloshana Allaha noo saqiro. Ogow, waa completely qof adi kaa baxsan, haddana adigii mas-uulkaa ah. Marka siduu noo maareyn doono ma naqaani. Inta xaaska waaye, inta madaxa bannaan ee guur ka dudayda ee guur ka baqaydana Allah idiin saqiro, calaf kheyr qaban Allah idiin sahlo, aamiin. Inta waalid inay noqoto rabto oo wehel inay hesho rabtana, owlaad kheyr qabto, saalixiina oo baariyiina Allah idinka soo sarrifo, aamiin. Inta caafimaadka ku xanuunsan, caafimaad dhiiggii dhimarka nabad ku raaca, waa warkii Soomaaliyeed, Allaha siiyo, aamiin. Dhammaanteen ba Allahna xifdiyo. I love you so much. Meesha meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Dhiirigelin wanaagsan. Xilli kasta anigu online miihi, laakiin fartiinta iska reeba cod ahaan. Salaanka bacdi akhbaartaadoo dhan waa idinkaasaa, waa idiin soo jawaabi doonaa biidnillaah xilliga aan haleelo. Shanta qaaradoodaa kala joognaa, marka fariimaha iska reeba, waa idiin soo jawaabaa. Dad badanaa qadka soo galo, fartiintaada in lala cararayaa dhici karto, soo laba noqo saa kor u timaada insha Allah. Jimcaha waa xilliga aan ku nasano qadka reer YouTube, qadkiina qaaska ah inta sooma gala, laakiin nambaradaana u dhex martiin waa meesha su-aalaha insha Allah. Sabtiga axadan reer waxaa iskale reer dabiiba iskale, reer UK layga dheh. Soo dhawaada. Go-aankii waa la qaatay vote-ka, laakiin June aan sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Not now, June aan sheegi doonaa insha Allah. Qolalaa nagu soo kordhi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gacanta soo taagaan idin leeyahay. Intiina xaaska ah kaaraa soo geli doono qolalka. Xaas haddaa tahay, qolka Xaaji Macow waxaa loo baahan yahay farxad badan ee qoyska quseyso, especially dadka ilmaha muddo dheer raadinayay. Marka nafaqeyn iyo farxad iyo kaftan iyo hinihiniyaa loo baahan yahay. We need to relax our cortisol level. So qolka xaaska insha Allah, maaha qolka Xaaji Macow, waa qol cusub waaye. Waxaa kaloo soo socdo qolka gabdhaha 40-ka gaaray insha Allah. Lecturekiisa waa dhegeysan doontaan, waa 40+, laakiin haddaa xataa 30-ka dhaaftay, reer dabiib aad tahay, mar dhowna aa ballanta dhigatay, qolkaas waa heli doontaa supportkiisa insha Allah. Iyo qolka da'da dahabka. Qolkaa marka waxaa iskale dumarka dhoodhoojinta zaa'idka u baahan insha Allah, waayo dumar badan waxaa jira hadda aad gasacadaha u garaacay. Qolkaas supportkiisa waa helaysiin haddaad Team Blue Diamond tihiin ama reer dabiib aad tihiin insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haddaa rabtiin inaa ardada ka mid noqotiin oo igu cusub tihiin, fartiin reeb, ballanaa rabaadha. Laakiin qofaan online ka adeegan karin, no thank you, waayo anigu waxaan ku baro online le waayo. Dukaanka guarantee maa inuu haayo qudaar iyo salad iyo waxaa kalluun iyo dukaamada laga soo qaadi karaa, laakiin adeegyada qaar ee sii xag jiro ee dhuudhuujintaada qayb lixaad ka qaadanayo dukaan ma aha, waa online. So inaad online heli kartid waaye. Aad waxaa u jooga dabiibka reer South Africa, maasha Allah. Arrinka kale waa Kolley qaaradaha kale, laakiin reer Soomaaliya waa inaa heli kartaa cid kaaga adeegto online haddaa adiga adeegan karin. Qaarkiin waa ay dhahdeen applicationa u dhex marnaa, waa heli karnaa, laakiin Amazon ayaan anigu linkiisa bixiyaa. Qof hadhow dhihi doono ma aqaani iyo ma fahmin iyo ma u baahni. Waxaan ka hadla markaa fahmi kartid, waxa aan ku baraa waa fahmi kartaa, Ilaahay idankiisa. Marka taladii iyo tusaalihii waa inaas ag dhigataa. Haddaad labadiiba ka dheragtid, awood Ilaahay u sugnaata, caafimaadkaaga Ilaahay baa ahaayo. Intaas waa inaa iimaanka ku qabtaa, insha Allah. Marka qofaan online ka adeegan karin, sorry. Haddii aad dhiirigelinta dhageysatay, cindigaaga la kaasho, Ilaahayna kula garab galo. Inaan kula shaqeeya haddaa rabtid, laakiin waa inaad salka dhulka dhigi kartaa. Roorroor ma jiro dabiibka. Waayo barnaamijkii waxaan bilownay tin ilaa cirib bool bool. Adeegyo waxaa jira jamlo ku imaado, adeegyo halhal ku imaado. Adeegyada jamlada ku imaado time ay qaataan. Adeegaas hadduu jir xanuun yahay, hadduu qurxin yahay, hadduu xagga caadada yahay, hadduu dhinacuu noqdaba, jamladaasuu ku imaadaa. Waa inaa intaasoo adeega aa wada doonataa. Taas waa idiin dhahaa fariista. Qaarkiin dhaqaalaha markuu kuusoo dhaca bishaad ka dhex raajicsaa, qaarkiinna dhaqaalaha meel dhigateen, moobeel labaadaa gadateen, dabiibka usoo tacasilateen. So adinka waxaa laga yaaba waqti dheer inaad dabiibka ku jirtaan, maadaama aad kor Alla ka imaatay, maantana Allaha ka hayo wax ku cuslee ayna jirin. Qaarkiina hal dhagaxaa dhowr shimbir ku dilaysaan. Dadka way isku dhex jiraan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa haddaad waqtina hayso, dhaqaalana hayso, inaad adiga wixii kuu roombo hore ka doonto, waayo adigu waxbaa kuu sahlan. Haddee marka waxaaga tahay marba shaygad, isku dhimri, marba shaygado, Ilaahay muuqaado keligeedna ku noqoto. Gudlagaa idin leeyahay. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Gabar haddaad tahay, isku dhimri. Aan fadlan ogow, hooyadaa macaan xataa baahiyadaada qaasa inayna fahmi karin aa dhici karto. Ninka ku qaba inuuna fahmi karin, saaxiibadda inay fahmi karin, walaasha inay fahmi karin. Adiga la isfahmi karo. Ilaahay ka sakow, adaa baahidaada u xil saaran. Allaha bogsiya baahi walbaba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idi dhiirigeliyaa, qasab idinku maliya, kheyrkaa idila jeclaa, idinkana ila soo jeclaada. Waa idi salaamahay. Waa inoo ita kale, insha Allah. Salaamu calaykum.